Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala xiriirtay dhammaantiinba, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Dhowaan waxaa halkan aad ka daawateen gabar Soomaaliyeed oo lacagta arooskeedii ay ugu deeqday dadka abaaruhu ay halakeeyeen ee ku sugan meelo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Gabadhaasi ayaa iminka khadka taleefanka inoogu jirta telefishinka Shaaciya TV naan kusoo dhaweynayaa.
Maasha Allah, mahadsantaha walaal macaan, waan ku dhowahay Shaaciya TV. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan Soomaali weyn oo idin waa idin salaamaya.
Ugu horeyn, adoo ku bilaabaya magacaagii iyo haddii aad jeceshahay inaad nala wadaagtid meesha aad ku sugan tahayba.
Okay, magacayga runta ah waa Iqra Ibraahim Cabdulle. Magaca meediyaha aan kusoo galana waa Muxsin Maxbuub ee ii yaqaanin dadka meediyaha.
Iqroy, waxaan baahinay in aad maaragtay lacag aad loogu talagalay in arooskaagii uu ahaan loo qarash gareeyo, hase yeeshee adigana aad ka doorbiday in dadka abaaruhu ay halakeeyeen aad ku caawiso. Muuqaalka aad soo dhigtay TikToka aad buu u baahay, dad badanna ayaa soo dhaweeyey. Ma nooga warami kartaa lacagtaasi cadadeeda iyo dadka ugu talagashay?
Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantihiinba. Lacagtaasi waa lacag xaflad arooskayga. Soomaali horta hadday aan nahay, dhaqan waxaan u leenahay gabadha markii la guursanayo in aroos qurux badan loo dhigo, in loo sameeyo xaflad qurux badan, sooro qurux badan laga dhiibo. Gabdhaha Soomaalida aad ayay u darajo sarreeyaan gabdhaha qowmiyadaha kaleeto dunida oo kaleeto lama mid ahan. Wadamo qaarkood ayaa waxaa jiraan gabdhaha ayaga lacag iska bixiyaan, laakiin lacagta inta badan ragga Soomaalida ayaga annaga naga bixiyaan. Soo marka lacagtaasi lacagtu xaajigay ugu talagalay oo familigay ugu talagalay oo arooskayga in lagu qarash gareeyo loogu talagalay ahayd, arooska ugu badan inaan ku dhigta ayay ballanti ay ahayd. Soo markaan doorbid, maadaama aan arkay waddankeena inuu dhibaataysan yahay, duruufo fara badan ay ka jiraan, abaaro fara badan ay ku dhaceen, wax u taagan oo u kacayna aanan arkin, walaa dhan kastaba ha noqotee, walaa ha noqoto dadka caawiya bini'aadamka, insaanka, dadka jaaliyadaha, dadka isku soo dardara ayagoo walaa dam walaa dowlad, inta badan ma aanan arkin dad u kacay oo dadkaasi xoolaha iyo bini'aadamka nafbaxayo badbaadinayo maanan arkin marnaba, oo juhdi iyo waqti fara badan geliya maanan arkin. Dhibaatada xanuunkaasi markii aan dareemay ayaa damiirkii damqaday. Weriye waxaan filayaa Cabdirasaaq Cantoosh inuu yahay, waa sax, asaga wuu yahay Cabdirasaaq Cantoosh, laakiin ma garan karo BBC u shaqeyna, VOA u shaqeeyaan, kala garan karin.
BBC da.
Barnaamij oo sidan oo kaleeto, okay, barnaamij sidaas oo kaleeto oo Dhobley oo kasoo wariyey ama uu ka live waxaan u fiirsanayay oday waayeel ah asagoo waraysi uu ka qaadayo oo kaamiradan caadina lagugu qabtay aan fiirsanaynay, neefka xoolaha oo ugu jeclaay, asagoo ugu jeclaay oo isdhahay wuu ku noolaa, asagoo isdhahay inuu hortiisa ay ku dhimato neefka. Soomaali waa lakala xoolo jecel, wax unbuu ka jecel xoolaha markii la leeyahay, hal hal xababa ha noqotay, qof weliba hal xabaa darajo sare u leh u badan. Neefka dil ugu jeclaa xoolihiisana inay hortiisa ay ku dhimato. Odagii murugo fara badan oo dareemo oo aniga aan la dareemay iyo dad kaleetoo dhibaataysan oo weriye Cantoosh sii tabiyey ayaan arkay, ayaa igu dhali aniga. Weriye Cantoosh markuu soo tabiyey barnaamijkan ayuu dhiigga aad ii kacay, damiir bili-aadanimada isiin weysay inaa anigana xaflad aan dhigto, hoolka ugu qaalisan waddanka aan joogo aan kiraysto, fanaaniinta waddanka doono aan ka keensado. Damiirta bili-aadanimada way isiin weysay. Soo dadka aan xoolaha aan ku qarash garaynayo baahi uma wadahayso, ma baahno, laakiin dad ayaa dhimanaya, nafta ka baxayso. Qofkaba gaal ha noqdee, gaajada laguma fiirsado, gaajada aad ayay u xanuun badan tahay. Caruur yaraa ku jira, dad waayeelaa ku jira, dad dhedhexaada ku jira, dhalinyaro sida anagoo kale qurux badan ayaa ku jira. Qofka walaalka waa la caawiyaa, waa la garab istaagaa. Sidaas darteed ayaa igu dhalisa marka inaan aniga lacagta aan ugu talagalay xafladeyda aan ugu talagalay inaan halkaasi aan ku bixiyo.
Aadaa umahadsan tahay. Waa shaqo aada u wanaagsan oo ku dayasho mudan, Iqray.
Iqra Ibraahimey, xaajigaagii arrinkan aad samaynaysid ma kula og yahay? Hadduu kula og yahayna, siduu arkaa isaga?
Wallaahi, maasha Allah, waa su-aal aada u qurux badan. Horta arrinta marka koowaad waxay ahayd xaflad aroos ayaan isku xaflad markaan isku wada ogeen, dhibaatadii aan arkay waan la wadaagay xaajige. Haddii aan sida aan ka dhigno, halkaas aan ku bixino, sidoo noogama qurux badna adduun iyo aakhiraba. Wadadaan u baahnay intaan reen lahayn. Wuu ila ogolaaday, wuu ila qaatay, aad ayaan ugu faraxsan yahay asagana. Haddana waana wada faraxsannahay annaga inaan bilaa aroos aan iska joogno ee dadkaas ay inoo noolaadaan, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah. Dhanka waalidka ka waranba iyadana?
Wallaahi caqabado fara badan way iiga imaaday dhanka faamiliga xaggiisa. Way jirtaa maalinta jeegaas aan wareejiyey habeenkeedii inaa Facebook Live aan soo fadhiistay, arrinkaas aan ka hadlay, oo because dadka meel kastaa lagaa soo wada wacayaa, dadkiina WhatsAppka ama telefonka caadi kuma wada kartid shaqsi shaqsi markuu yahay. Waxaa dhacda marka inaan live Facebook aan soo fadhiisto, aan ka hadlo arrinkaas oo idil bilow ilaa dhammaad aan ka hadlo adag. Okay, dad badan way igu taageereen oo faamiliga ah, dad badanna way iiga soo horjeesteen. Dad badan waxay dhaheen oo kaleeto, gabadha maskaxda laga xaday, maskaxda laga qayaanay, way yar tahay, lacagta halkaasi ku bixisaa ma aheen, lacagtan sooriya aroos iyo xaflada loogu talagalay inay dadkaas ku bixisa ma aheen, dadaa matoorkan saaray gabadhan, halala taliyo, halala hadlo. Okay, aniga waxaan caddeeyey leefka markaan soo fadhiistay in qof matoorka saartay aysan jirin. Damiirka bili-aadanimada uu isiiyey inaan bixiyo waxaan waxba ma ahan. Marka dhibaatooyinkaas aan arkayay, dhibka uu dhacaan aan u jeeday, aniga leefkayga aan arkay, anigoo danahayga iska haysto, dadnimada way isiin weysay in anigana iska baashaalo, wax kasta aan samaysto.
Oo dadna ay dhimanayaan.
Laakiin dadka qaarkood dadna ay dhimanayaan cunto la-aan, biyo la-aan, saacado yar. Waa ognahay bili aadan ayaa nahay, haddii biyaha laga jarto oo kaleeto ama oxygenka 2 daqiiqana lagu celiyo, waad dareemi kartaa xaaladda aan geli karno bili aadan ahaan. Laakiin qofka dhibaataysan dhibaatada laguma fiiriyo, waa in la caawiyaa. Sidaas darteed ayaan igu kalifta aniga.
Inaad samayso. Okay, gabar iminka aroos geli rabta, gabdhaha badankoodii waxay jecel yihiin in xaflad loo dhigo, damaashaadaan, ay haba habeenkaas habeenkii ugu wacnaa ee abadkoodii ay arkaan inay u noqdo ayay jecel yihiin. Markaad fiiriso gabdhaha asaagaaga ah oo waxaan oo kale aan samaynin weli, adigana aad samaysay, go-aanka aad qaadatay, markaad la sheekaysato ama ay kusoo wacaan, maxay ku dhahayaan?
Wallaahi horta waxaan sameeyey, dad badan ayaa waxay la tahay cayaar cayaar, laakiin cayaar cayaar ma ahan, oo wax siyaas uu jiro, qofkii aamin lahay iyo qofkaanan aamin lahayn. So gabdhihii oo dhan waxay leeyihiin, "Iqra, macquul maaha, ma samayn kartid, kaama dhadhiciso, adigoo aan naqaano si waxaad jeceshahay, habdhaqankaaga, darajada aad raadinaysid, habka aad nolosha aad mihiga aad ka taagsanaysid way ognahay, inaad samaynaysid ma aaminsanin lacagta halkaas aad ku shaqayso." Oo anigana waxaa ka doorbidaya waa iska joogaa noloshayda caadiga ayaan iska haysanaya, odaygaygana ha ila noolaada aad dhehaysid, ma aaminsani. Dad badan ayaa ka dhadhacsan ilaa hadda, laakiin waa wax sax oo jiro. Waan sameeyey, waan wax xaqiiqa. Gabdhaha asaagigana way jiraan dad social media zaid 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 caan u ah ayaa jiro. Intay dhibaatooyinkan socdeenne, masiibooyinkan Ilaahay uu keenay ay socdeenne, marnaba aan damiirta aanan siinin. Ugu horeysay Safiya Tusmo aan soo qabano arooskeeda, waxaan wada ognahay arooska ugu qaalisan hadda inuu ahay, lacag fara badan ee ku baxda, fanaaniin fara badan iyo qarash fara badanna uu galay, waan ognahay. Siday ahaataba ayada waxeed ha u isticmaasho, laakiin damiirkeeda bidanimada marnaba ma uusa siinin. Walba xataa $1000 ayaan ku tabarucabayaa ama aan siinaya, hal taangiyo biyo xataa ha loogu gado ama hal booyado biyaha loogu gado, xataa damiirkeeda ma isa siinin. So marka aniga waxaa ila qurux badnaa weysay annaga gabdhaha Soomaalida haddii aan nahay inaan aroosyo waaweyn aan dhigano, dadkeenana newsyada iyo TVyada dunida laga arko inay baahan yihiin, inay dhibaataysan yihiin, Beesha caalamka loo wacayo, gurma degdega loo wacaayo, jihadaha adduunka dunida loo wacayo, bili-aadanimada loo wacaayo, xaquuqul insaanka loo wacaayo, inta dad caawiso loogu wacayo, annagana sida rabno aan u tamaashaadeeno. Ani damiirteyda way isiin weysay. Sidaas darteed ayaan u yeelay, oona haddana adduun iyo aakhiro iigu sharaf badan, iiguna fiican, aakhirana aan wax ku helayaa darajada ugu fiican.
Waa hagaag. Waa wax wanaagsan in aakhira iyo adduunba maaragtay wax loo horumarsado. Waxaan rabaa kaloo inaan ku weydiiyo, markaad aragtay dadka dhibaatadaasi intaa la eg oo haysata, waxaad go'aansatay lacagta aad noo sheegtay inay tahay $20,000 inaad ayaga ku kharash garayso, adiga oo dadkaa baahan la siiyo. Daqiiqadihii ka hor inta aadan lacagtaa bixinin iyo markaad lacagtaa bixisay, dareenkaagii maxaa iska bedelay?
Walaahi dareenkeygii aad ayaan u farxay. Horta waxaan zaaid u farxay markuu odayga oo ila qaatay. Waan cabsanayay, waa bili aadan, waxaa isdhihi kartaa waxaana ugumaanan talagelin, waxaa u sameynaysaa iska hor imaadii, isku dhac iyo khilaaf yimaadaan ayaan ka baqayay. Laakiin markuu asaga ila qaatay aad ayaan ugu farxay. So dadka kaleeto way wada nool yihiin oo ogahay, familigayga nolol fiican ay ku nool yihiin, nolol haystaan. Qofka muhiimadda doo caafimaad haysto oo wuxuu cuna cabo oo haystan, wax ka maqan ma lahan. Ma ahan adduunyada in hanti fara badan la tabco, macnaheeda ma ahan. Ama gabadhaada inaa hanti fara badan aad ku gadato oo ninka aad uga qaadato tiraahdo akoonaan ku shubana aad tiraahdo ma ahan. So haddii lagugu keeno xataa nin hanti fara badan gabadhaada wejigeeda kugu keena, hadduu aad hesho xataa, waa inaad dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka dhibaataysan inaad ku bixiso ayaad leedahay, ee maahan inaa akoon aad ku shubato. So marka waalidiinteyda qaar markii aan la wadaagin sheekadana way ila ogolaadeen, laakiin dadka familiga iga sii sarreeyey ayaa iga hor imaaday, ilaa hadeertaana iga igu sameynayo, laakiin uma istaagin aniga, maadaama odagayga ku faraxsan yahay, waa kii dhalana ku faraxsan yihiin. Marka aan sameynayo adduunya aakhiraan u shaqaysanayo, waalidkayga inaan wax aan u sadaqaynayo, aad ayay ugu farxeen.
Soo ma dareemaysaa marka soo marka ma dareemaysaa in markaad muuqaalyada aad arkaysay aad xanuun aad dareentay, kadib markaad lacagta aad bixisay, ma dareemaysaa in xanuunkii uu kaa nooqusay, uu kaa degay?
Walaahi weli dhibaatada way jirtaa. Waxaan aaminsanahay lacag yar aan bixiyo lacag badan ma ahan.
Ma waxaan ka hadlayaa dhankaagii, ani waxaan ka hadlayaa dhankaagii ha.
Dareenkayga waan kusoo socdaa. Waxaan dareemayaa horta weli lacagta aan bixiyay dadka unbay la badantaa maahane, weli haddii dhibaatada jirto loo eego lacagtaasi ma badno, waa wax yar. Ragga qaarkood waxaa ognahay one day ee hoolasha ku gubaan, one day aa lagu isticmaala lacagtaas, in ka badana lagu gubaan ognahay. Dadka musharaxiinta ah, dadka siyaasadda dhan kastoo taagan, dadka xilka ay ka saaran tahay, dadka dowladda dhan kasta ha noqoto, agoona cidnaba aanan attack ku sameyneynin. Maalinta qiyaamahana dadkaani dadka kale kitaabada gacanta u saaray, qiyaamaha ayagaa la weydiinaya, laga wareysanaya, oo maantana howlo kale ku mashquulsan. Marnaba aan dusha la iska saarin arrimaha dhibaatada haysato dadkani, because ayagaa u dhaarteen shalay. Laakiin weli shucuurteyda ma xasilni ilaayo dadkaasi ayagoo faraxsan, ilmihii xabadkooda isku dheganay aan arkayo oo cayilan oo qurux badan media aan ka arko, ama ayagoo historygooda ka sheekeynay aan arko, ani ma farxayo. Lagamana yaabo xaflad aroos xataa inaa dhigto, even lacag kastoo isoo gasho, dadkayga inay saas u dhibaataysan yihiin, lacag kastoo billions isoo gasho, lagama yaabo inaa aroos iyo hool kutumashii finances aan ku sameey, lagama yaabo. Weli masaakiinta meeshii laga sii baahan yahay ayaan kusii dirayaa.
Okay, ugu dambeyntii fariintaadii ku aadan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, madaxda iyo qof kasta Allah subxaana wa tacaala wax u dhiibay maxay tahay?
Okay, marka koowaad siyaasiyiinta markaan ku bilaabo, dadkan siyaasiyiinta maalinta qiyaamaha ayaga ayaa laga wareysanayaa, ayagaa shalay u dhaarteen.
Inay horumarinayaan u dhaartay dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisaba inay horumariyaan, shalay ayagaa u dhaarteen. Qofna qori kuma aysan haynin. Maantana kursigiisa oo helay, maxaa iga galay inuu dhaho, inuusan dib u fiirinin dadka shalay u codeynaya, inuusan gadaal uusan u fiirinin. Waa u damiir xumo horta, oo welina haddana kuraas lasii raadinayo, welina hadda doorasho ay soo socotaan ognahay. Dad qaarkood hadda abaaraha ay ka jiraan kuraastooda ay dhimayin aan wada ognahay. Aniga ahaan shaqsi ahaan ka Iqra Ibraahim ahaan, gobolada abaarta ay ka dhacday aniga kama soo jeeday. Dadka qaarkood ayaa waxaa aaminsan goboladaas inaan ka dhashay. Aniga goboladaas kama soo jeeday, umana dhalanin. Hirshabeelle ayaan kasoo jeedaa, gobolkaas ayaana u dhashay. Damiirkayga iyo bili-aadanimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo dadnimadeyda ayaan xanuujisay, ayaan isiisay. So annagii Soomaali isla ahaa, isku diina, isku afaa, weli abtigiis gabar iyo hooyadeed, weli iyo adeerkiis gabar iyo eedadeed aan isku ahayn, haddii aan iscaawi weyno, qof bili aadanoo na caawinaysa ma lahan, qof wax inoo qabanaysana ma lahan. Siyaasiyiintana maalinta qiyaamaha ayagaa loo soo fariisin. Dadka taajiriinta iyo ganacsatada, fanaaniinta, culamadiinka, dhakhaatiirta, saxafiyiinta, macalimiinta, haweenka, ardayda, xoogga dalka, all of them Somali people, ayaga dhan dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadkaas walaalaheen ah inaan u wada kacno dhibaatada meel kasta ay ka timaado, mar kasta inaan u taagnaano, aan u kacno, annagoo qabiil qabiil iyo dad dad aanan u fiirinaynin, shaqsi shaqsi. Dunida annaga waxaa naga reeba arrinka qabiilka la leeyahay, gobol hebel oo ka socdaa aniga maxaa iga galay ereyga ah, iyo gobolkayga nabad ayaa ka jirta maxaa iga galay. No, wax waa kaa bili-aadan oo Soomaali ayaa tahay. Hadduu qofkani ama gobolkaas oo dhib ka jiro, waxaa laga yaabaa qofka meesha ku dhibaataysan inuu ina abtigaaga yahay, ina adeerkaaga u yahay, ina habrika u yahay, dumaashiga inuu yahay, dumaashadeed inuu yahay, ilmahaagana wuxuu yahay ayaa laga yaabaa. Markii laga soo wada tagay intaasi dhanna, bili-aadanimada aad u fiiriso, si bili-aadanimo ay ku jirto aad ku caawisaan, dhammaana dadkaas aad ugu kacdaan. Dadku way baahan yihiin, way rafaadsan yihiin, way dhibaataysan yihiin, dhan kasto daruufo dhankas ayaa haysto. Dhammaanne gabdhaha iga dambeeyana ayagana waxaan kula dardarmayaa, waxaan ognahay maalintii intaasoo aroos oo Soomaali ayaa dhacdo, gobol kasto, wadan kasto, magaalo kasto, wax miidiyaha laga arkay iyo waxaan laga arkinba. Dhammaan inta miidiyaha laga arkay, intaan laga arkinba, waxaan ugu baaqayaa gabdhaha inay ku dasho ay sameeyaan, because waxaan aragnay hore aan u aragnay iskoor gabdhaha ay dhiganayeen, meerka meerka ugu qaalisan iskoor ah ayay dhiganayeen. Laakiin haddeertaan waxaan u rajeynayaa iskoor ah inay dhigtaan sadaqada in loo kala cararo, iskoor ah inay dhigtaan ayaan u rajeynayaa. Wax bixinta dadka fuqarada, dadka masaakiinta ka dhibaataysan, qof weliba qofka kaleeto ku iskoor garaysto oo ku xirto, sifa dadkeena ee baahida ay uga baxno, saboolnimadan aan uga baxno. Inteena Ilaahay wax u dhiibay markii aan sidaas qof dhibaataysanoo Soomaali, qof xiran lama arko, dhaawaca lama arkayo, qof dhib haysta lama arkayo. Dhammaan waa inaan anaga iscaawinaa, garbaha aan isqabsanaa. Sii badardaaro usii dirayaa gabdha dhalinyarada social media caanka ka ah, qaybta TikToka ku wada jiro. Dhammaanna waxaan leeyahay waa iswada ognaa, waa iswada naqaanaa qiimaha guurkeena oo maayo. Guurka ugu qaalisan ayaan raadinaynaa. Lacagtaasi maxaan ku bixinoynaa? Meelo Ilaahay raalli ka ahna ayaan ku bixinoynaa. Haddana annaga lama dagaalamoona cadow shisheeye ama yuhuud dagaal kuma hayno, ee ragga Soomaalida waxa dagaalka aan ku hayno, ninka Soomaaliya wax dagaalka lagu hayo, qiimaha intaasi la eg iyo meherka intaasi la eg iyo doolarka intaasi la eg loo gubaayo. Waxaa laga yaabaa maalintoo 15 jir ahay inuu raji ama agoonnimo uu kusoo koray, ilaa 40-ka sano uu ka gaarayna uu shaqaynayo ayaa laga yaaba uusan guursanin. Annagina gabdhihii haddii aan dhahnay aanan u nixino, one day aan gubno capitalkiisa dambo iyo mustaqbalka dambe ciyaalkeena aanan u nixin, oo ninkii shala taajirka ah dhaqaalaha haysta inaan hal one day aan faqiir uga dhigno, shaqada hoose kasoo bilaabo, akoonkiisa aan faaruujino, xaasidnimada intaasi la egna inaan iska joojinana. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan waan ku baraarujinaya, because raggan guursanayna ajnabi ma aha, waa wiilal walaalaheena, waa wiilal Soomaaliya, waa wiilalna wada geeyo. So marka inaan jeebkooda aan la dagaalano ma aan jeebkooda waxaan ka qaadnay Inaan kusii bixino waay dadka masaakiinta, dadka dhibaataysan, dadku Ilaahay faqiirka ka dhigay, dadku Ilaahay u qoray inay taajiraan, ama dadka aan ugu talagelin inay wax helaan aan ugu talagelin, leefarkooda Ilaahay oo u qoray irsaaqada intaas oo ka dhigay, aan caawino sifo biri ka bad iyo darajo ka sarreyso iyo jaranjar ka sarreyso oo Ilaahay inoo gaarsiiyo.
Waa dardaaran aada u wanaagsan oo weliba khiiro leh. Iqra Ibrahim ayay ahayd taasi oo khadka teleefonka inooga waramaysay kadib markii iyada lacag ay ugu deeqday dadka dhibaatadu ay ku habsatay ee meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Iqra, aad baad u mahadsan tahay sida aad sharafta leh ee aad markaasi inooga aqbashay inaan waraysigan kula yeelano.
Maasha Allah, adaa mudan walaalkay macan. Dhammaan waa idin salaamaya samaa jecel Soomaali kulligii gobonimo ayaa idin rajeynaya adee caafimaad.
Sidoo kale.